Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta oo Isniina, paperiska headlines kala duwan ayaa dabcan la hadalhaya. Arsenal jawaabta ay bixiyeen waa aragteen iyo sida ay Man City u shabiyeen, shan dhibcood ay kusoo laabteen hogaanka. Barcelona waxay la wareegeen hogaanka La Liga Spain. Talyaaniga haddii la aada, Milan waa isdhiibeen. Inter horyaalka fartaa laga saara, 10 dhibcood nadiif ay ku hayaan. Sheekooyinka xanta iyo qodobada gossipkan soo qaadan doonaa. Sidoo kale caawa Manchester United ay ciyaareysa Monday Night. United waxay ogyihiin garab walaala Chelsea, Liverpool soo agdegeen, waa inay ka fogaadaan oo ay dabcan booska hore usii baxaan kaalinta afraad, maadaama saddexda kooxood haatan isku dhibca yihiin. Sheekooyinkaasi qodobo kale update soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirana, muuqaalka noo la gareeya. Akhyaari aan isxasuusina, sida caadiga markasta waxaan isxasuusina applicationkeena Wadaag TV inaad ka faa'iidaystiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, commentii koowaad aan soo dhigaa pin ku qabta, linkiga la socdo ku dhufso, kadibna soo degso Wadaag TV, wehelkaaga ahaado, ciyaaraha si joogta kaga daawo. Bal mar koowaad aan ka bilaawna sheekooyinka EPL paperiska maanta oo Isniina. Fagaaraha waxaa loo banaynaa Arsenal. Waxaa la dhahayay waa bottlers waay, iyo kooxdan waxay caan ku tahay halheeska ee markii lasoo gaaray marxaladahan oo kaleeto hoose usoo dhacaan iyo waa soo hoobtaan iyo waxaas ma jirto. Arteta wuxuu leeyahay dhaladii annaga ku shubana caano waana cabaynaa, ama dabcan waxaan ku raaxaysanaa hogaankeena. Waxaa le "Milk is got a little bit", micnaha waxaa waaye hogaankii Arsenal dhahay kooxdan waa soo dhiibe. Sheekadaas ma jirto. Bottling waxaa la dhahay iyo idinkaana la dhahay baraq iyo Arteta maalin dhow ciyaartoyda u sheegay, wuxuu dhahay ama shaqeysta ama aan kala tagno. Exactly tiyaa dhacday. Sida loo burburiyay kooxda Spursna caadi ma ahayn. Weeraryahanka Arsenal Victor waa ka warqabna, laba gool shabaqa gaarsiiyey Gyökeres, halka dabcan Eze uu dhahay aniga Spurs aan la ciyaaraya laba gool shabaqa gaarsiiyey. Taas kaliya mahane, team work iyo contribution xala Arsenal meel laga sara maba lahayn, wada xanaaq si u kacsanaayeen Gunners xala guusha ay gaareen wad weyn. Marka maanta paperiska amaanta Arsenal meel kas ku qoran, wayna mudan yihiin, sababtoo ay Arteta iyo xidigiisa perfect response ay bixiyeen, jawaabtii saxda ahayd, cid ka daba hadli karta ma jirto. Guushaana waa guul ay statement ku direen. 10 ciyaar bisa dhiman, waa iga xisaabiya, 10 ciyaar le bis as adkeeno. Chelsea isbuuca dambe waaba taqaaniin, kuwaas oo idin rukuman yihiin, qoorta kala gooya. City Abriil markay noqotay inta ka sokaysan dhibcaha igu lumina. Dardaaranka sidaas waa wiiga dambe Chelsea waa qalantahay, inta laga gaaray Abriilna xisaabta waxa waa luminana. City ayaga u taala, ayaga xujeysta, micnaha waa guuleysanaa badiya. City dadka soo ma xujeysan jirin? Arsenal maanta qisha idin sii, iga faa'iideysta, iga faa'iideysta. City waa xujeysan jirtee, ayaga xujeysta. Waxaa ku xujeysteen inaa ciyaar kasta badisiin inta laga gaarayo Abriil. Markii Abriil la gaarane wixiina ka ilaashta markaas, ama 10 difaac gala ama garoonkooda kaga soo badiya, laakiin qishka waa idin siiyey. City inta idin xujeysan lahayd ayaga xujeysta. Marka warka meeshaas uu ku egyahay. Isbuuca dambe City waxay la ciyaaraysaa Leeds United. Arsenal Chelsea big game waaye. Marka Premier League waxaa kaloo papers ka muuqday ninkii Arne Slot ku ka ciyaartoydiis Liverpool. Wuxuu dhahay wax aad tihiin male, magaca Stars ka tihiin, saa u ciyaarteen. Wuxuu dhahay wax la qaadan kara ma ahan. Nottingham Forest inaan dhibic kasoo helna xitaa uma qalmino macalinku uu leeyahay, sababta wuxuu dhahay saan u ciyaarna poor performance ahayd. Marka wuxuu ku dhaga hadlaa Maxamed Saalax iyo Ekitike iyo Gakpo iyo raggii waaweyna shala oo kaalintooda qaadan waayeen. Laakiin Slotow, baasha naga daa, nimanka waa sooman yahay, Ramadaan waaye, isbuucii koowaad Ramadaanka u ahayd, waxaa laga yaaba la qabsi inay ku jireen. Isbuuca dambe waxaa waa Ekitike iyo Saalax kaalintoodii qaadan doonaan. Inuu marka Stars saas u karbaasho waxaa waa macalinka waa laga fiicnay inuu at least ciyaartooyis difaaceed si waa loo dhihi kara inuu dhaliilo way fiicantahay si ay bandhigooda u sameeyaan, laakiin bisha barakeysa Ramadaan lagu jiray ciyaartooyda muslimiintaas sooman inuu macalinka uu weerar ku qaado waa laga fiican yahay. Marka aragtidiina ka dhibsado Slot u hadlay iyo Liverpool oo dabcan si dirqiga ku badiyeen xalisaan ka warqabna, 1-0 Forest kaga badiyeen oo loolan kaalin afraad ee soo galeen. Markaana soo qaadano qodobada gossipkii paperiska Ingiriiska dabcan saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa Man City waxaa ku adkaan doonta sidii ay ku ceshan lahaayeen ciyaaryahankooda muhiimka Rodri oo 29 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Spanish, sababto ee labada kooxood ugu miisaanka culus Spain waa Real Madrid iyo Barcelona qalqaale ugu jiraan sida xidigan gudaha Spain ugu celin lahayn, kaasoo hore ugu ciyaari jiray Atletico Madrid, sida Sport Bild ee daabaceyso. Haddii la gaaray xagaagana, qandaraaska Rodri waxaa ka harayo 12 bilood. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa rajeynayso difaaca garabka midig kaga ciyaara Roma iyo Turki inay gacanta kusoo dhigaan Zeki Çelik ama Gilic ninka lagu magacaabo, kadib markii uu beeniyay warar ku aadan 29 jirkan Turkiga inuu ku biirayo Juventus, laakiin uu diyaar u yahay kusoo biritaanka Liverpool markii xagaaga la gaaro, sida haatan shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal iyo Chelsea labadaba waxay dabcan qalqaalo ugu jiraan siday ku helaan Julian Alvarez oo 26 jire, ayadoo Barcelona meesha ay ku jirto, sababta ciyaaryahankan uu xiisanaya xagaaga inuu ku biiro Barca. Laakiin Atletico Madrid maalin dhaweed waxay dhaheen annaga cid uu rabo wiilkan ha keensado, 200 milyan oo euro ayaa dul taalla, sida Team Talk ay soo daabacayeen. Dhinaca kale, Juventus oo goolhaye baadi goob ugu jirtana markan waxay ku qabsan doonaan kooxda Inter Milan Guglielmo Vicario oo 29 jir oo Talyaani ah, kaasoo Spurs isaga soo tagay xagaaga.
Raba inuu kusoo laabto Serie A-da, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Akhyaarey, qodobada ka kooban waxaa qeybka kooxda Newcastle ayaa sheegeen weeraryahankooda Jarmalka Nick Woltemade oo 24 jir inaysan suuqa soo dhigin ilaa asiga uu ka dhahay waa inaan baxaan rabaa. Markii waxay dhaheen maamulka afkiisa aan ka xaqiijino ayaan suuqa soo dhigi doonaa dhaheen, si dabcan ee loo kaasho. Marka waxaa muuqato Woltemade inuu socdo, sida haatan shabakada caanka ee Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenalna hogaanka waxay u qabatay loolanka loogu jiro Spanishka difaaca ka dheelay Ivan Fresneda oo 21 jir oo ka tirsan kooxda kubadda cagta u ciyaara, saaxiibayaal. Wuxuu ka tirsan yahay naadiga Sporting Lisbon ayay baadigoob ugu jiraan, laakiin waxaa ku haystaan kooxaha Manchester City iyo Newcastle. Haddii Arsenal waxaa leeyahay marka Ivan Fresneda ay gacanta kusoo dhigaan, sida Team Talk ee daabaceysay Fichajes, waxaa bixi doona Ben White oo 28 jir ah, sida haatan lasoo daabacayo. Sidoo kale headlineska kooban waxaa qeybka Manchester United iyo Arsenal labadaba dabcan waa labada kooxood ay isku haystaan ama u cadcad ay qaadan karaan difaaca Jarmalka ee garabka bidix ka ciyaara Nathaniel Brown oo u ciyaara Eintracht Frankfurt, 22 jir ah, 50 milyan oo yaraa dul taalo, xagaagana bixi doona, sida Caught Offside ee daabaceyso. Paperiska qodobada ka kooban ee saaranna waxaa kamid ah Chelsea ayaa sheegeen difaacooda 26 jirka Tosin Adarabioyo in laga iibin doono naadiga Aston Villa markii xagaaga la gaaro, waa haddii ay bedelkiisa helaan, sida Football Insider ee soo daabaceyso. Sheekooyinkaas ayaa paperiska, saaxiibayaal, saaran, aragtidiina ee ka dhiibta. Intaanan Ingiriiska dabcan ka tegin oo kulanka United hordhaceeda aan guda gelin, waxaa weekendigan weekend u foolxun ahaa ciyaartooyda qaarkood, sababtoo cunsuriyadii soo laabatay. Weliba waxaa waa social media abuse, baraha bulshada ciyaartooyda cunsuriyadda lagu sameynayo. Markii gudaha garoonka Ingiriiska ay xakameeyeen oo ciyaartooyda gudaha garoonka aan lagu cunsuriyeyn karin, online-ka iyo barahooda bulshada weerar lagu soo qaadaa. Waa ka warqabna weekendiga Hannibal Mejbri iyo Burnley u ciyaara iyo Fofana wixii lagu sameeyey social media, qoraalo lagu soo diray iyo sawiro iyo aflagaado. Haddana weekendigana ciyaartooyda kale ah Arokodare oo u ciyaaro kooxda Wolves oo weerarka dhalrigooro cunay, iyo sidoo kale dabcan wiilka lagu magacaabo Mundle oo asigana u ciyaaro kooxda Sunderland, ayaa labadaba waxaa lagu sameeyey racial abuse, midab kala sooca lagu sameeyey, aflagaado oo lagu soo diray baraha bulshada online, si private lagu soo diray. Kadibna waxay la wadaageen dabcan qolyaha ee quseyso ka hortagaan ciyaartooyda in cunsuri lagu sameeyo. Marka waxaa la weekendigan weekend foolxun u ahay, baaritaan ayaa la sameyn doonaa oo ku aadan dadka dhibaatada u geysteen ciyaartooydaas madowga ah. Social media lasaga daba tagay, luuqa waxaa loogu soo diraya waxyaabo aysan xamili karin ciyaartooydan oo hadda ku qasabtay qalbijab. Marka baaritaan la sameyn doonaa. Aan soo qaadanay, saaxiibayaal, tonight Manchester United, they have to win, waa inay guuleystaan, war kale ma jiro. Kulanka ay safar u yihiin kooxda Everton 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Carrick iyo kooxdiisa waa laga warqabaa 13 cisho banooni ma dheerin iyo ka badan. Toddobaadkii FA Cupka lagu maqnaa intaas United waa maqnaay. Marka hadda la isku soo laabtay Manchester United, maadaama FA Cup laga reebay, Premier League suganaya in muddo ah. Caawa marka Manchester United kulankan waxaa waa Carrick haddii kooxdiisa badin wayso, kaalinta afraad buuqu ka galayaa. Shaxda macquulka United kusoo geli karaa markii aan fiirin waxay u badantay inuu goosha qaban doono Lammens, Maguire iyo Martinez iyo Shaw iyo Dalot, Kobbie Mainoo iyo Casemiro, Bruno, Amad Diallo, Cunha iyo Mbeumo iskaashan doonaan. Everton oo garoonkooda la joogo, Pickford goosh u qaban doono, Keane iyo Tarkowski iyo Patterson iyo waxay noqon doonaa Mykolenko, Gaya iyo Garner waa qadka dhexe, Ndiaye iyo Dewsbury Hall iyo soo kale Thiara Barney, Armstrong way iskaashan doonaan. United waxay ku jiraan kaalinta shanaad, waxay leeyihiin 45 dhibcood, halka Everton ay fadhiyaan kaalinta sagaalaad, waxay leeyihiin 37 dhibcood. Sidoo kalena, saaxiib yaal, ciyaartan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay Manchester United away ah inay 2 gool 1 ay ku badin doonto. United waa kooxda ugu foomka fiican Premier League kooxaha haatan jooga, sababtoo sagaal kulan ee ugu dambeysay waa unbeaten. Sagaalkaas kulan shan kulan oo kamid ah Carrick hogaaminaya kooxdan guuldarama aysan la kulmin. Si kastaba ay ahaato, kooxda Everton waxay baadigoob ugu jiraan Manchester United inay ka badiyaan double home iyo away ay garaacaan, maadaama bishii November ee si la yaab leh Everton Old Trafford ugu soo badiyeen. Taas haddii ay sameeyaan, waxay noqon doontaa 12 sano kadib in Everton hal season United home iyo away ay garaaci doonaan Premier League. Dhinaca kale, kooxda Everton waxay ku xun tahay garoonkooda xilli ciyaareedkan away ku fiican, markay garoonkooda joogaan tacbaan waa sida u diiwaan gashan oo bandhiga ugu liita ayay garoonkooda ku sameeyaan, sababta waxaa leeyahay shan ciyaar kaliya garoonkooda cusub xilli ciyaareedkan Premier League ay ku badiyeen. Dhinaca kale, Manchester United waxaa ayagana away kuma fiicno, inkastoo hadda sagaal kulan ugu dambeysay kooxdan unbeaten ay yihiin, haddana waxaa leeyahay dabcan safarka Manchester United laba guul kaliya soo gaareen tan iyo December ilaa ay hadda, waxayna ka badsheen Wolves oo horyaalka ugu hoos inta garoonkooda booqdeen kasoo badiyeen, iyo Arsenal horyaalka hogaaminaysa garoonkooda inta booqdeen ay kasoo badsheen. Marka safarkan United kuma fiicno. Anyhow, marka tonight waxaan sugan doonaa yaa kaalinta qaadan doona. Mbeumo kaalintiis ma qaadan doona, maadaama sagaal gool xilli ciyaareedkan Premier League uu marayo? Ndiaye asigana shan gool uu leeyahay, kooxda Everton asaga ugu gool badan, kaalintiis ma qaadan doonaa? Bruno 12 caawin uu sameeyey waxaa iyo lix gool, asigana mar kale waxaa laga filan karaa inuu shaqadiisa uu qabsado. Bal aragtidiina ee ka dhiibto, saaxiibayaal. Dhinacaasi intaan aadan Spain dhexgelisan sameyna, Raheem Sterling Kulankiisa ugu horeeyay kooxda Feyenoord May 2025 ugu dambeysay Raheem kubadda cagta uu taabto, waana seasonkii markuu Premier League xilli ciyaareedkii 2024 2025 uu soo idlaanayay oo kula jooga amaah naadiga Arsenal ayay soo macsalaamay. Wixii markaas ka dambeeyay Sterling kooxda Chelsea inuu tababar la sameey xitaa waa loo diiday, waa lala dagaalay. Ugu dambeyntii marka waxaan ka warqabnaa maalmihii suuqa ugu dambeeyay Chelsea Sterling waa kala tageen, qandaraaskiisa la burburiyay, waa la fasaxay, Feyenoord uu ku biiray. Feyenoord xitaa toddobaadka hore wuxuu ugu ciyaari waayay warqadda ogolaanshaha uu kaga shaqaysan karo gudaha Holland ku adkaatay, maadaama Ingiriiska ee Midowga Yurub ka baxeen, ayagana markooda lagu adkeeya markay shaqooyin u doontaan Yurub intooda kale, taasoo keentay Feyenoord xitaa in ciyaaryahankan dartiis ay Belgium ugu guuraan, xeero tababar ay ka samaystaan. Raheem Sterling tababar sameeyey. Hadda week endigan kulankii ciyaaraan waa la keenay, weliba 60 daqiiqa markay marayso Robin van Persie uu Raheem Sterling soo geliyey. Ciyaar ee 2 gool 1 ee ku badsheen kooxda Telstar ay kaga badsheen. 31 jirkan wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanay in muddaa kadib aan gudaha garoonka soo galo, tartiib tartiib aan ula qabsan doonaa gudaha garoonka iyo bandhig inaan sameeyo. Van Persie wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanay Raheem inuu gudaha garoonka soo galay, qandaraas yaroo koobanaysiin, hadduu bandhig fiican sameeyo waxaa laga yaabaa in loo dheereeyo. Guushan 2 gool 1 ay ku badiyeen Feyenoord waxay kaga dhigantay, saaxiibayaal, horyaalka in dabcan ay ku jiraan kaalinta labaad, laakiin waxaa 14 dhibcood ka sareysa kooxda PSV Eindhoven oo horyaalka hogaaminaysa. Marka intaasaan kaga gudbaynaa, dhinacaasi Spain aadaynaa. Waxaa waa maanto Isniin ee jaraa'idada Catalanka magaalka u shidantay, sababta kooxdii hogaanka mudneeda soo laabatay oo la wareegtay. Hal toddobaad keliya Flick kooxdiisa hogaanka maqnaa, isla toddobaadkii labaad way soo ceshteen. Jaraa'idada dhankaasi Madrid kasoo baxaana booje wadaanba kubadda koleyga iyo waxaan loo jooga nala aadin. Waa jaraa'idadan waa lagu yaqaan labada dhinacba maalin boqolaa isboojeyso. Aan soo qaadana marka Catalan paperska iyo sheekooyinka ay leeyihin. Sporti oo kale waxay dhaheen dadkii la filaya keligood hogaanka ku ah dabaaldega Barcelona soo qaateen, Levante 3 gool 0 kaga basheen, loo kala baxay. Sidoo kale Marc Bernal iyo De Jong iyo sidoo kale yarkii dhalinyarada Fermin Lopez shabaqa uu gaaray, iraade yarkii Fermin, dabcan Fermin Lopez shabaqa uu gaaray. Sidoo kale Pedri soo laabtay qaybaha dambe ciyaarta bedel kusoo galay. Sidaa darteed waxay dhahay marka there is only one leader, horyaalkan hal hogaamiya ka jiro, waana Barcelona, hogaamintoodana waa soo ceshteen. Dhinaca kale tan waxay Sport ay leeyihiin high tension Arbeloa, Arbeloa dareenkiis xaaladiis waa kacsantahay markii Osasuna ay ka badisay. Champions League arbacadan waxaa sugaysa naadiga Benfica, saa ka warqabno, laakiin waxaasoo idil waxaaba ka daranba waxaa leeyahay markii la fiirsho guuldaradii Osasuna iyo sida horyaalka ku waayay ayaa la isweydiinaya. Dhinaca markii aan filino shabakada Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin leaders again, mar labaad hogaamiyaashii waa soo laabteen, hal isbuuc le hogaan ka maqnaay si style usoo ceshteen maadaama Levante ay ku kala baxeen. Hansi Flick xitaa waxaa laga weydiiyey kooxdiisii toddobaadkii hore, waan iska ilowno dheh, hadda horaan u socon doonaa dheh, waa sida hogaanka gacanta ugu dhigna. Waxaan sugnaa waxay tahay marka bandhigan inay joogtayaan kooxda dabcan naadiga Barcelona si hogaankan hal isbuuc kaliya ka maqnaa wala koox waatana bal fiiriya hogaanka in muddo haysteen, one week laga qaatay waxoodii isla markiiba waa soo ceshteen. Real Madridna hadda tabar ma haysiin meesha, waxaa wax aa ku haysiin mala sida muuqato. Majaladaha dhankaasi kasoo baxaa markii aan firino, saaxiibayaal, ee Madrid maxay leeyihiin? Waa isboojeenayaan kubadda koleyga noo galeenba oo Copa del Rey finaalkiisii la ciyaaray, inkastoo Real Madrid laga qaaday oo waxay la imaadeen 89 dhibcood, 100 dhibcood lala imaado. Koobkii kubadda koleyga waa laga qaaday kooxda Madrid. Saa darteed marka Marca kaleeto waxay soo qaateen ee coverka siiyeen dheheen, waxay coverka siiyeen dheheen champions waxaa koobka qaadeen kooxda lagu magacaabo Baskonia oo markii toddobaad Copa del Rey qaadeen. Real Madrid ayay ka qaadeen dabcan tartanka basketballka ama kubadda koleyga, meeshaasay coverka siiyeen. Kadib waxay ka hadleen mawaadiicda Real Madrid qusay ay soo qaateen. Mbappe oo kale waxay dhaheen jilibku ka dhaawacan yahay, dhaawac lagu ciyaarsiinaya faa'iida darada ee leeda hadda la arkay, sababtoo haddii liska nasin lahaa ciyaaryahankan oo Gonzalo Garcia lagu qaraaban lahay, nasiino uu heli lahaa Janaayo markii lasoo gudagala. Dhaawac uu sheegtay, Madrid waa nasin waayeen, hadda problem ka muuqda. Marka Mbappe si fiican uma ciyaaro, gool lama dhalisho, jilibkiina weli waa xanuuna. Waxaa le marka the cost of, waxaa le marka khasaaraha ee leedahay iyadoo aan la nasin Mbappe hadda Madrid hayaa maadaama horyaalkii lagala wareegay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen saasay tahay asoo ciyaaryahankan xaaladaas ku jiro, haddana daawadayaal waxaa waaye 23 kulan ee horyaalka, 23 gool shabaqa gaarsiiyo, gool dhalinta laguma qabsan karo. Ninkii ahaa Prestianni, ciyaaryahanka Argentineska ee cunsuriyadda ku sameeyey Vinicius Prestianni, waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu ciyaar Arbacada, Bernabeu imaan doonaa. Kooxdiisa Benfica way garab taagan tahay, taageerayaasha Madrid waxay ku sameyn doonaan lama yaqaan, laakiin safarka wuu soo raacaa kooxda Jose Mourinho si lugta labaad ee kulanka play-offka ciyaaryahankan uu u dheelo. Dhinaca kaleetana waxay soo qaateen Lamine Yamal oo xanaaqay shalay markii badal lagu sameeyey. Hansi Flick wuxuu ciyaaryahankan fariin u diray, wuxuu dhahay nin kasta inuu ciyaaro diyaar u yahay, adaan ku safay, maalinkii kaa wareerto waa ku bedelay, xanaaqan iga daay. Roony Bardghji la keenay, si fiican uu ciyaaray. Marka waxay leeyihiin Marca kale Lamine Yamal dulan, waxay leeyihiin wiilkan dabeecad mal, maalinkii fandhigiis uu fiican wuxuu rabaa inuu qoslo, maalinkuu xun yahay haddii la bedelna wuu xanaaqa, laakiin yarka waa soo naay. Marka inay ka leexdaan waa bilaash ugu dhegan yihiin. Dhinacaasi shabakad AS markii aan fadhino, ayagana waxay leeyihiin "Victory is happy again", farxad ayaa ka jirtay leeyihiin iyo guusha ay qaateen.
Kooxda lagu magacaabo Baskonia. Bal maxaa Baskonia naga gal? Anaga ma Baskonia idinkana ma taqaanin, anagana ma naqaan. Waa isboojes caadi ah. Koox kooba daldhay ka qaada Real Madrid oo weliba kubadda koleyga ah ayay cover ku camiranaya. Barcelona hogaanka qabatane waa la dafiraa. Marka meeshan waa lisahaya wallahi, dafiraad aan caadina Spain ka socotay. Bal ee ra'yigina ka dhiibta, akhyaari. Dhinacaas Italianian u guureynaa. Italian papers markii la fiiriyo, waxaa saaran Inter oo horyaalkii soo gabagabeeyeen, Milan oo gacmaha taagan, inkastoo Milan ay dacwo yihiin. Loftus-Cheek dhaawac halis badana gaar, waxay dhacaan in la baxshay ahayd, gool qalada nagula saxay. Dacwadii Heeg la geeyay xataa Milan hadday dacwo geeyeen waa daba socotaa. Balan eegna paperski waxyaabaha ay leeyihiin. Gazzetta dello Sport kale waxay soo qaateen dhaheen Milan wrath. Milan waxay dhaheen waa sii qaab darnaadeenbo. Inter plus 10. Inter ha u mahad celinayaan maadaama Milan garoonkooda San Siro ay ku garaacda Parma, 1-0 looga badiyey. Ninkii ahaa Cristian Chivu waxaa la horyaalkan waa ku dhintay, 10 dhibcooda ku haysaa. Xoogga waxaa saartaa Champions League iyo sidii looga soo laaban lahaa kooxda Norwegianka Bodø Glimt oo Talaado soo boqonaysa San Siro. Interna lugta kuwaa 3-1 looga badshay. Rossoneri markaan usoo laabano, Allegri wuxuu leeyahay wax kasta, everything against us, wuxuu dhahay go'aan kasta oo garsoorka qaataanbo anagoo lidi nagu yahay. Waan ka xumuudhay ciyaaryahanka Ruben Loftus-Cheek dhaawaca soo gaaray. Goolayaha kooxda Parma wuxuu ku dhuftay koolba aan caadi ahayn, daanka kaga dhuftay feerka. Hadda waxaa le qalka daanka ilaa lafta isku hayso, dhulka fariisa, gowska ilaa ilkaha isku hayso ayaa jabtay, taasoo ay ka dhigantay seasonka Ruben Loftus-Cheek inuu halis ku jiro, asagoo weliba aan miir lahayn gudaha garoonka laga qaaday. Haddana waxaa laga yaabaa inuusan soo laaban ciyaaryahankan ee Ingiriiska ah. Saasay tahay, Milan waxay leeyihiin rigoore ahayd kubaddaas sida loo galo Loftus-Cheek markii la fiirsho goolkii nagula seexay ninkii dhashay oo kooxda Parma ciyaartooyda intuu dul fuulay dhashay. Milan waxaa waa maanta dhan wax lee qorayaan, wax lee qorayaan, wax laga qabanayna male. Calaa taxal kiiskan Heegay haddii laga soo joogo arki doonaaye. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport oo ay qodob ka soo qaateen markii la fiiriyo Juventus agaasinkooda Comolli oo ay kusoo laabanayso arrinta uu sameeyey xagaagan, sababta Openda iyo Zhegrova ciyaartooyda uu keenay kulli flop ay noqdeen. Marka Milan xaaladda waa ku xuntahay. Balan eegno Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Milan gift to Inter. Wax naadir ah, macnaa dariska oo isnacab haddii dariska ka hadiyad ku siiyaan maxaa ka fiican? Hadiyad qaaliya siiyaan. Horyaalka ma rabno, saddexda dhibcood maadaama ay disho kooxda Parma, Inter 10 dhibcood ay tageen, plus 10 point, kiiska horyaalka waa xiran yahay. Marka hadiyadaasna waa ka guddoomeen Inter Milan, waa mahadsantihiin dheheen. Laakiin waxay soo qaateen Corriere dello Sport, dheheen referees flop again week endigan. Waxay dheheen qaladaadka dhaca garsoorka aad u badan, mar kale fashilmeen VAR iyo garsoorkaba sida ay leeyihiin. Kadib waxay soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Roma oo kaalin saddexaad la wareegtay kadib markii 3-0 ku badsheen Roma kulankii ugu dambeysay Serie A Talyaaniga, Cremonese ka badsheen. Top 3 la wareegeen kaalin saddexaad, ayadoo Bryan Cristante iyo Ndicka iyo Basile ay shabaq u gaareen kooxda uu Gasperini hogaamiyey. Dhinacaasi markii aan fiirin, akhyaari, majaalada caanka Tuttosport ayagana waxay leeyihiin, marka hore waxay dhaheen grazie Italy. Waxay soo qaateen ciyaarihii Winter Olympic Games soo ilaa magaalada Milan ka socday 6dii February ilaa 22-ka bisha socday. Talyaaniga 30 biladay qaadeen, si qurux badan ay u ciyaareen. Kiiskaas waa dhamaaday markii ay soo gabagabeeyeen. Kadib waxay dhaheen Juventus ay guda galeen. Juventus waxay dhaheen everything is up for grabs, wax kasta Juventus waa kasoo horjeesteen. Hadda iyo kow iyo inay Galatasaray saddex gool kasoo laabtaan waa adag tahay. Kaalintii dabcan afraad iyo saddexaad waa la weysan yahay. Agaasinkii ciyaartoyda uu keenay kulligood flop waay. Wallahi xaaladda Juventus waa ku xuntahay sida Tuttosport ay leeyihiin. Waxay leeyihiin marka seasonka naga dhamaado kadib ayaan tashan doonaa, war kale oo meesha yaala ma lahan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiib yaal, kulamo kala duwan caawa top 5 league laga ciyaaraya. La Liga Spain oo kale, Deportivo Alaves iyo Girona isku hor imaanayaan, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A laba kulan jiraan, Fiorentina iyo Pisa kulankooda waa 8:30 fiidnimo. Bologna iyo Udinese kulankoodana waa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.